Waxaan joogaa garoonka Xamar United. Xamar United waa akademiyad ka dhisan magaalada Muqdisho, weliba international academy ah. Ma ahan maalintii ugu horreysay aan soo booqday keliya ee maantay dhammaan waqtigeyga ayada ayaan la qaadan doonaa. Waa subax hore, dadku weli way hurdaan, qoraxduna weli ma soo bixin, laakiin riyooyin badan weli ma seexan. Waxaan u socdaalayaa Engineer Yariisow Stadium, meel aysan imaan dad caan ah, laakiin ay joogaan mustaqbalka dalka. Halkan waxaa ku ciyaaraya Under 15 Xamar United Academy, carruur yar balse riyooyinka waaweyn da'dooda. Mid walba wuxuu ku riyoonayaa hal shay: in maalin un magaciisa lagu dhawaaqo. Kabaha qaar way duugoobeen, funaanadaha qaar way jeexan yihiin, laakiin qalbiyadu waa nadiif. Ma jiraan kaamirooyin waaweyn, ma jiraan sacab badan, laakiin waxaa jira rabitaan aan la joojin karin. Subaxdan qabow, garoonkan yar waxaa ka dhalan kara xiddig beri dunida iftiimin doona. Haddii aad maanta taageerto, beri waad ku faani doontaa. Xamar United Academy, riyooyinka halka ayay ka bilaabmaan. Meeshan waxaa noo yaala fanaanadihii, waana qaybi doonaa.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso, bacdaa dhuqso.
Haloo mahad celiyo. Maanta game aan dhili rabnaa, rag fiican aan bixi rabnaa. Banoonigan ixtiraam iyo respect waa mafahat. Qof ha haraantin, banoonigaa taqaanid dhil mafahat. Banooniga aa wareejino, waxna aa raacno. Banooniga golosheena yaa la khasaarin badaa 11 12 ha laga dhigo.
Shaxdii macalinka waa uu bixiyey. Sidoo kale garoonka waxaa lagu gali doonaa lix iyo Boorto. Amazing. Waxaa isla arki doonaa lixda garoonka gashay, inta kalena waa usoo laabanaynaa. Salmaan. Ciise. Aweys. Garoonkan markii la galo, nin walba laba nin ha iska dhigo. Soo garataan soo maahan? Waxaa idinka rabaa galabta guul la taaban karo ay ku qanci karaan macallimiintiina, adinka nafsadiina, dhammaanaa idinka rabaa. Raggan yaa la isdhihin, waxaa waaye niyadaba yaa la gelinin gool idinka dhalinayaan. Difaacyada ha adkeeyaan, weerarada weerarkooda ha xaqiijiyaan, dhexda kubadda ha iska baasaan, natiijo fiican aa idinka rabaa. Okay, yaa macalinka shaxdiisa ha dhegeysto, warkiisa ha dhegeysto. Waa ujeediin, shaxdii waa la bixiyey, garoonkina waa la galay. Haddana waxaan sugaynaa natiijadeenna oo aan dhammaanteen u wada riyaaqi doono hadduu Ilaah yaraa. Xamar United, yeah. So waa inaan fadhiisanaa ciyaartana, ma aragtay, aa kor ka daawanaa. Saaxiibadiin maxaa dhahdeen? Ha guuleystaan. Tiimkeenaa la joogi doonaa meeshaan ayaan iska wardiyi doonaa dhammaanteena. Guuleysta. Ma aha keliya funaanad, waa riyo la xirtay. Carruur 12 jir ah, qalbi daahir ah leh, indho rajo ka buuxda leh. Maanta Xamar United Academy waxay gacmahooda gelisay wax ka weyn dhar. Waxay siisay kalsooni. Markay funaanadda xirtaan, waxay dareemayaan in la arkay, in la aaminsan yahay, in la taageerayo. Qaar waa markii ugu horreysay ay helaan funaanad magac leh, ilmo yar laakiin farxad aan la qarin karin. Hooyooyinku way farxayaan, aabbayaashuna way riyoonayaan. Funaanaddani ma ahan dhammaad, waa bilow. Bilow riyo, bilow himilo, bilow mustaqbal. Xamar United, meel carruurtu ay ka helaan riyooyinkooda. Dalmar waa 12 jir, balse qalbigiisu ka weyn yahay da'diisa. Maanta wuxuu ku ciyaarayaa Under 15 Xamar United gudaha Engineer Yariisow Stadium, Muqdisho. Subax walba riyo ayuu la toosaa, kubaddana waa saaxiibkiisa ugu dhow. Isagoo yar ayuu garoonka ku bartay edbin, dulqaad iyo halgan. Markuu kubadda taabto, taageerayaashu way aamusaan, maxaa yeelay Dalmar ma ciyaaro oo keliya, wuxuu muujinayaa mustaqbal iyo dadaal. Magac yar, dadaal weyn. Dalmar waa jiilka cusub ee kubadda cagta Soomaaliya. Dalmar waa aragteen ciyaartii under 15ka ahay ayuu ka qayb galay. Bandhig aad u qurux badan uu soo bandhigay. Sidoo kaleeto galabtana naadigiisii under 12ka ahay ayuu la joogaa. So Dalmar oo waceynaa, waana weydii doonaa dareenkiisii ku aadanaay ciyaartii weyneed ee under 15ka ahay. Dalmar, come on. Seta, xaaladaada ka war? Aad iyo aad u wanaagsan, soo maa? Ka waran dareenkaadii? Saakii waxaa la dheshay, maaragtay, under 15kii tiimkii weynaay. Haddana waxaa la joogtaa tiimkaadii oo under 12ka. Bal ka waran dareenkaada?
Waan ku faraxsan inaan la dheelo 15 jirada oo Xamar United.
Xamar United.
Waan ku faraxsan inaan la dheelo, sharaf ay tahay.
Sharafay ku tahay. Ka waran rag kaa waaweyn markaa la dheelaysid iyo rag asaagaaga ah, maxay kugu kala duwan yihiin?
Isku halkay leeyihiin.
Isku halkay ku yihiin. Waxaa leedahay aniga lugtaan Ilaahay igama gooyo, waa ku adeeganaa. Wow, Dalmar, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso. Kaasina wuxuu ahaa Dalmar oo la baastay under 15ka. Caadi ma ahan. Galabtan meeshaan ayuu cadar ka dhigi doonaa.
Ciyaartan hadda waxaa isleeyahay daafac horta waa xeraan banooniyan nalal keeno, banooniyan nalal keeno.
Garoonka waxaa lagu soo geliyay inaad si fiican u daafacto, shaqada waa ka soo baxay.
Haa, shaqadii waa ka soo baxay.
Maxaan rajeynay ciyaarta si qurux badan u socotaa.
Insha Allah guul aan rajeynaa.
Ciise waa dheeshi, Salmaan waa dheeshi, mafahanti? Buus boonigaa waa ficnaa, Maxamed booni la iska baas, mafahanti? Raacashadiin wax yar wey hoose u dhacay, 5-2 waay. Kaambi hadda la mare godkay galeen, halis adkeeyo, mafahanti? Boonina halis Dhiib dhaqaaqa le dhino.
Fiican la isku adkeeyaa. Adiga iyo ninkan banooniga markaa qabatiin natiijo inaad ka dhigtiin isku daya. Ha? Gambiskiin wixii dhan waa fiican yahay, laakiin banooni natiijo ka dhig. Hadda waxaa ka soo baxay under 12 garoonkooda oo aan maanta u qaybinay fanaanadihii. Haddana waxaa aadi doonaa under 10ka, ilmihii 10 sano jirka ka yaraay. So asla soconna guys, hadda aadi doonaa.
Warkaasaanu bogaaniga.
Amasta sax, thank you.
Waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwa badaangalaa.
Waxaa soo gaaray garoonka Fagaaro oo ay ku dheelayaan under 10ka gabdhaha iyo wiilasha. Oh. Ha. Loo aalamiiteynayaa team team oo warm up baa la sameynayaa. Waa under 10kii aan idiin sheegay garoonkooda oo kusoo booqanay. Under 10 waa carruurta ka yar 10 sano jirka. Carruurtan yaryar halkan waxaa lagu baraa sida kubadda loo xakameeyo, loogu ordo ayagoo kubadda wata, loogu baasgareeyo saaxiibkooda, looguna shoot gareeyo si kalsooni leh. Waxay bartaan inay wada shaqeeyaan, inay iscaawiyaan marka kubadda kaa lunto, iyo in qaladka laga dhigo cashar ee aan laga dhigin cabsi. Tababarka under 10-ka waa ciyaar iyo qosol, laakiin sidoo kale waa edbin, dhegeysi iyo ixtiraam. Ma jiro culays, ma jiro qaylo, kaliya barasho iyo dhiirigelin. Garoonkan yar maanta ayaa lagu dhisayaa ciyaartoy fahamsan akhlaaqda iyo kubadda. Waa ay dhammaatay xilliga aalamiitada oo waxaa la gaaray xilligii dhexdooda la kala bixi lahay loona diyaarin lahay in team team ay u dheelaan. Soo sax maahan? Waxaad diyaar u tihiin inaad kubad ciyaartaan? Kow, laba, saddex, afar, shanaad tihiin, shan dhagaxaad tihiin ah. Bal idin soo maraayo, waa badinaysiin, guulaan rajeynaa dhammaantiin. Okay, tiimkaas guduudka oo buxoosiin, adinkana tiim jaalaha tihiin. Waxaa idinka rabaa kow, laba, saddex, afar, shan, shan dhagax inaad noqotiin oo aad tiimkaas ka adkaatiin. Balan miya? Balan ha liga qaado. Ma ka badinaysiin?
Anaa goolka ka keenaya xitaa weliba, insha Allah anaa ka keenaya.
Okay, adaa coach waa maano, tiimkaada kala baxso, goolhayo qof geli, kuwa daafac dhelsi, inaa badisiin artiin. Okay, come on, gala ciyaar.
Maanta banooni qurux badan aan soo bandhignay, idinkana banooni qurux badan aad soo bandhigteen.
Aadaan nigu faraxsanaa horta juhdi iyo dadaalkaa nii geliye, so waa ka mira dhalinaysiin oo isbeddel waa niga dhex arkaa. Tan labaad, maxaa arkaa wejiyo laacibiin badan oo mustaqbalka beri oo dhihi doonaan aniga Xamar Academy ka soo bax dhihi doonaan, cid ka buuxana ujeedaa yaristaana kamid ah camal. Intaan magacaa Cabdiraqiib ada camalaa kamid ah, laaci waa tahay, ma fahamta? Dhammaantiin laaci waa tihiin, qof oo meeshaa damiinaya ma ku jiro, halihiin laacibiinaa tihiin.
Meeshan waxaa u imaan inaan mustaqbalkeena dhisno.
Wow, thank you. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina quruxda badan. Team Xamar United. Under 12 maa tihiin adinka mise under 15? Ii sheeg horta. Under 15. Oh. Maya, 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 maya. Under 7, under 8, okay? Intaasaa tihiin soo maahan? Waa ku faraxsanahay inaan iisoo booqdo. Waa ku faraxsanahay maanta inaan iila joogo. Mar walbana waan iila joogi doonaa. Waa mahadsantihiin, guys.
Waa maastaa coach waa loo soo dhegeysta, coach welcome ala soo.
Wow. Waa ku dhawahay ah? Yeah, thank you, thank you. Shaxshaxaad, shaxshax.
Ayay weydiiye macalinka magacaa ma dhaadin.
Magaceyga Cabdallah lahaa ya.
Caan waaye macalinka.
Cabdallah. Ya. Wallah. Telefishinka baa ii fariistaa? Waa ware. Shaxshaxaadtiin. Fiiriya. Hal mid aan iiga codsanaa. Waxaa rabaa inaad si qurux badan u aalimiitaysiin, si qurux badan aad banooni u dheeshiin. Ma dheesh horta macalinka makamar qabatiin? Been waaye. Run ii sheeg. Run waa soo maahan?
Ilmaha kow waxaa laga dhisaa dishibliinka. Waxaan barnaa kow passing-ka camal, controlka laga dhigaa, laga dhisaa. Waxyaalaha kale oo ilmahan ka caawin waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada camal, ilmahana isbarno, inay waqti wada qaataan, inay wada sheekeystaan. Game kaliya ma dheelaan bes, tartamaa u qabanaa oo orday camal ay orod iskugu baxayaan. Qof walba wuxuu ka sheekeynaa waxyaalihii kugu yaabka badnaa uu arkay. Iyo marka waxaa waaye meesha guri camal waa, hooy camal waaye, meel sport boon lagu ciyaaro oo la dheeli bes le maaha.
Ani waan ii jeclahay, mar walba waan ii soo booqanaa, mar walba aalimitanaysi waan ii imaanaa, waan iila dheedheelayaa. Banooni ma jeclid? Banooni yaa jecel? Banooni yaa jecel? Annaga dhan, annaga dhan. Okay. Hal mar waxaa dhahdin ma taqaanido? Hay, waa kuweydiin. Waa baranay laakiin ya waa baranay. Hay dheh. Fiiri, hal mid, hal mid, hal mid ya. Xamar United hal mar dhehena ya. Xamar United, Xamar United, Xamar United. Oh, Xamar United. Oh, waa guuleysanay. Haydha, guul, guul, guul lahaa. Waan ii jeclaa dhammaantiin. Bye bye. Okay, intii aa u mahad celinaysiin.
Coach Deeqa ugu imaada.
Yaa hal mar hala dhaho Coach Deeq.
Labo, saddex, yaa ma kala
Coach Deeq, Deeq. Iga dambeeya waa 7 jir ilaa iyo wixii ka yar. Waa Xamar United Academy. Waa booqashadeedii maalinta dhan ee aan kula noolaanayay magaalada Muqdisho, Xamar Academy. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay dhammaantooda. Waxay u diyaarsan yihiin in loo diyaariyo qaab professional ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin yaa. Bye bye.